Kuwan waa qaar ka mid a siyaasiyiinta beelweynta Habargidir, isla markaasna u tegay ama tegay hoyga uu caawa uu degan yahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo habeenimada xalay ilaa shalay galab intii waaga ka bariyey maanta dagaal xoogan uu ku qabsaday magaalada Muqdisho, kaasi oo uu kusoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama rag ka imaanayay xaggiisa. Sidoo kale Macalin Mahdi oo asna u hanjabayo Sheekh Shariif ayaa waxa uu yiri sida tan.
Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, warjooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaanoo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idiin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan.
Haddii aan ku bilowno xaaladaha iyo meesha hadda ay marayaan, waxay la socotaan dagaalkii xoogganaa ee dhacay kadib, dadku waxay filayeen maxaa xiga. Marka waxaa xigay in galabta ilaa caawa gurmadyo xoogan ay gaarayeen hoyga Sheekh Shariif uu ka degay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mirinaayo. Ciidan aada xoogan oo tiro badan oo hubaysan ayaa mar kale gaaray. Sidoo kale waxaa gaaray wafdi oday dhaqameed ee ka socday dhanka dowladda Xasan uu soo dirsaday, uu leeyahay ninkaas ha ka guuro Mirnaayo haddii uu doonayo inaan wada hadalno, inaan heshino. Odayaashii ilaa caawa markaa way wada fadhiyeen, way wada hadleen, wax badan bay isku fahmeen, wax badanna laiskuma garan. Weli waa maanti way socotaa, laakiin waxaa dadka aada ula yaaban yihiin laba shay ee is qaban weyday. Macalin Mahdi oo habeenimada xalay la waayey, jaani cire meeluu dhigay markii la dirirayay, meeluu aaday waa la waayay. Yaa intuu gaabta soo baxay oo gurigiisa uu tegey, hubkii guriga u yaalay intuu soo ururiyey meel banaan iskugu keenay, markaasuu sawirra ka qaaday, muuqaalo uu leeyahay waxaan ka qabsanay Xasan Cali Khayre. Nimankii saarta xalay u dagaalayay ilaa maanta laga yiri, la yiri muxuu ahaa war, muxuu ahaa, aan idinla hadalno, idinla hadalno, walaalayaalow, dib noga noqda. Oo markay dowladda yaabtay ay madaxtooyada markaa roob looga dhigay hubka, baryo caalamka iyo Soomaali gees ka gees ka timid ee ku yeelay, miyaa hubka laga qabsan karaa? Wax suurtagal ah mataqaanaa ma ahayn. Saraakiil ciidan oo goobtaa ku sugnaan waxay dhaheen hal baalooto annaga aan leenahay meesha kagamaanaan teginba. Marka macalimaad bakhaarkiisa mudib ugu noqday, daayartii kusoo qaaday hubkii iyo meesha dhigay. Waxaa kaloo loo sii yaabay hubka qaarkii xitaa bacdaa ku jirtaba, inuu bacda ka saaray ahayd. Waxaa fiican markii been aa sheegaysa wax yar quruxsan inaad sheegto. Ninkan dee nimanka yararka ayuu ku jiri jiray, waxaan mataqaanaya wuu ku qaraabtaa, wuu yaqaanaaba. Intaas marka aan macalimaheed kaga tagnay hanjabaadiisa uu lahaa hal saac baan u qabanaya, hal saac. Shariif hal sanad aa u qabatay xitaa meesha kama baxayo, hal sanad aa u qabatay xitaa ka u baxi maayo. Laakiin adiga xalay waad huruday, caawa waad ka seexanaysaa, baashan habeenka lasmiraya. Intaas waa Macalin Mahdi iyo wixii maanta laga dhahay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, waa kii xalay dhahay aniga hadda hal xab iisoo harto, hal midh haddii iisoo harto, taasaa mataqaanaya rida haddii lagu soo rido. Saa daraadeed marka ciidamo gurmad oo hor leh yaa gaaraya meeshiisa. Xalayna ilaa dhowr jeerba gurmadyo yay gaarayeen. Oo maxaa danta laga leeyahay marka waa maxay? Waxaa kaloo dadka isweydiinayaan Hadda nimankan caawa Khayre booqanay ee beesha Habargidir oo Cabdi Qeydi ka mid yahay, Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, raggii mataqaanay maqaabiirtii weynaa, maxaa ku dhacay iyaga dhankooda? Dhankooda waxaa weeye weerar laguma qaadin. Xasan cabsida ugu badan waxa uu ka qabay waxaa weeye labada beel ee degan magaalada Muqdisho iyo cabsi ka qabay. Labada beel magaalada Muqdisho degan ee deegaanka ku ah yuu ka cabsanayay, Murursade iyo ninkan Abgaal ee Sheekh Shariif, labadaas ka cabsanayay. Beesha Murursade oo Khayre ah iyo ninkan Abgaal ee Sheekh Shariif ah, madaxweyne hore, labadaas ka cabsanayay. Waa sababta weerarka marka ugu ekeeyey iyaga. Waa dad deegaan ah weeye, gurmad heli karo, ciidan heli karo, wax kasta heli karo wey. Nimankan kale marka weli kor bay ka daawanayaan, daawadayaal caadiyaha wey. Dagaal laguma qaadin iyaga, iyagana ma gelin, umana socdaan, umana socdaan. Shariif marka taageero badan buu wax ka helay horta caalamka markii Qaramada Midoobay, muxuu Africa, UN, waxaas oo dhan ay maanta cambaareeyeen oo weliba ay ugu hanjabeen inay ka guurayaan Xalane oo ay dhaheen waxaa kaloo sameynayna cunaqabateenaan soo risayaan keeni doonaa. Xasan taleefonka laga reesay loo canaananayay, xaalku waa adkaa. Marka Mirinaayo Shariif si fudud makee guuri doonaa iyadoon xal Waare la gaarin? Ya, iyadoo xal Waare la gaarin makee guuri doonaa? Uma eka markii la fiiriy qaabka wax u socdo, siduu u adkeysanaya Sheekh Shariif arrintaa ayada tu suurtageli mataqaanaa maaha. Dowladdu xalay awoodii ay lahayd xitaa beebayaal bay soo qaaday iyo Turkiga waa ku ceeboobay. Beebayaal uu lahaa kuwan muxuu ahaa, waa kuwa lagu dagaalgalo oo xabadda ma karto. Xalay nimanka Mursada dubtay, labay ka cuneen haw intii soo hartay. Hadda mataqaanaa Shariif iyo asaan dhamaystiraya meesha max ka baxay. Marka dowladnimadii wixii la yabyabayay oo Soomaaliya ay wada lahayd iyuu Xasan isku fuuqsaday. Maanta Baydhabo arkayseen, wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamankan dooranaya, wax allay wixii weriye ahaa banaankan loo saaray, gacantaaga TV-ga ayaga ay wataan besaa la keenay. Waxaa la yidhi adiga keliyana tabi, cid kale looma ogolo oo jarjar wixii dhow mataqana khalad aan halkaas aan ka aragno. Waa weriyaashan kale waxay soo qabanayaan lama ogola. Marka oo loo diiday, waa loo qabtay, hebel baa ah bes, maca salaam. Maxaa ka dambeyn doona? Waan sugeynaa, iyadan waa imaan doontaa. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, laf cad buu toobin ku haya. Weeraradii uu ku hayay awal meel kale uu la aadi jiray, maanta magaalada Muqdisho iyo dib ugu soo noqotay.